Xildhibaanada sii macalin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa
Maalinta masiir weyn laga hadlaayo oo arrimo muhiima laga hadlaayo inaad guddoomiye Abshirow naloo soo diro, runtii baarlamaanka laftiisa ay liidanaan ku tahay. Marka waxaan rabnaa ayada lafteeda in la bedelo.
Sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimuhu. Haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka wuxuu ka mid yahay guddoonka. Sababtoo ah xildhibaan Macalimuhu inuu dhaho markii oo dood kulul ay jirto Abshirow waa lasoo diraa, Abshirow guddoonku ka mid yahay, cid soo dirtan malaha. Xildhibaan Macalimuhu inuu istaagaa laga rabaa inuu raalgelin ka bixiyo arrintaas. Sababtoo ah guddoonku u gafi ama guddiga xeer hoosaadka inuu arrintaas wax ka qabtaa laga rabaa xildhibaan Macalimuhu. Haddii nabad laga rabo waa baarlamaanka.
Horta waxa weeyaan xildhibaanadu waa isku weyiina, ma kala weyna. Abshira cod buu ku yimida, iskamu imanin meesha, wuxuuna ka mid yahay guddoonka baarlamaanka. Walaalkay waxaa laga rabaa inuu apologize baarlamaanka dhexdiisa ka bixiyo. Guddoomiyuhu ma aha qof la soo adeegsanayo, waa guddoomiye. Kolba kii maqan, madaxweynihii jamhuuriyaddaa maqan, guddoomiyihii wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii laba koowaadna way fadhidaa, kii labaad baa jooga. Weligiina mahad baa fadhiisan jiray. Waxaan leenahay saaxiibada cusub ee yimidow, mooshinkana xildhibaanaa keenay, waa qodob dastuuriya, kii ka doodayaa ka dooda, laakiin waa inuu bixiya apologize. Hadduu bixin waayana, mudana guddoomiye, xeeroosaadka adigaa wuxuu ka qabanaadaa sheegi doona.
Xildhibaan Gobson, Xildhibaan Gobson, xildhibaanada sii macalin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hasha geela cunta haddana cabaadoo lagu yaqaanaa. In Abshiro inta halkan loo soo istaago nagula xaaraan bay ka tahay.
Waa bixin soo
Ninkan isagaa saxeexa, xildhibaan Macalimuhu ha iga raali ahaado, isagaa saxeexa, isagaana ka cabaadaya, raaligelin ha bixiyo.
Saxiixay waa caddeeyey oo waa cadda. Qof walbana si Cadan u sheegay. Waxaan ka hadlayo waa haddii ra'yiga la keenay ee 5 sano in maaragtay xukunka u ahaado, waa taageersanahay. Waxaanse taageersanahay in awoodda cid joogta iyadoo aysan kororsan karin. Mabda'iyan waa in la fahmaa, taasaan aniga qabaa. Tan ku saabsan guddoonka, ani ra'yigaygaan ka hadlay, waa sidaan u arko. Waxaan ku yidhi guddoonku isagaa yimaado marka arrimo masiiri jiraan, laakiin haddii baarlamaanku intiisa badan uu ra'yigaas qabo, haddii apologize ka bixina oo uu ku qanacsan yahay, waa qabaa.
Kaftankii uu macallimuu ku tuurana, anigu sideeba markuu Abshiro wadaa ma jeclahay baarlamaanka. Markaasay doodiisu fiican tahayoo waa nin ciyaal xaafadoo waana adkaysan karaa. Inta xoogaa qaraabadaayoo ka kululaatana annagaa taageersan Abshirowe, annagaa Abshirow taageersane, adinka annagaa hadli lahayna inaad noo sugtaan ahayd. Gudoomiye xildhibaan Abshirow waa mahadsan yahay. Xoogaagii yaraayo haddaata lagu tuurana, kaftankii uu macallimuu ku tuurana, anigu sideeba markuu Abshirow wadaa ma jeclahay baarlamaanka. Markaasay doodiisu fiican tahayoo waa nin ciyaal xaafadoo waana adkaysan karaa. Marka inta xoogaa qaraabadaayoo ka kululaatana annagaa taageersan Abshirowe, annagaa Abshirow taageersane, adinka annagaa hadli lahayna inaad noo sugtaan ahayd. Taas waa kaftan oo bahooya u badan xaggooda. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, mooshinkan maanta la soo jeediyey iyo xildhibaanada soo saxiixaba, horta xildhibaan wuxuu xildhibaanku u yahay inuu mooshin soo jeediyo. Marka horta xaqa oo u leeyahay xildhibaankii soo saxiixay, kaan soo saxiixinna xaq buu u leeyahay. Ishandadaadna maaha, cambaaraynna maaha, waa qodob. Mooshinka laba qodobaa ku qoran. Markii saas loo fiiriyo labada qodob, waxa ka soo dhex baxaya waxay tahay interest uu baarlamaanku leeyahay. Meesha uu ceebta ka yeelanana waa meeshaas moshinku. Xildhibaan Jeesow raaxiibkay raalli ha ahaadee, meeshan haddii lagu soo qori lahaa mooshinkaanu applicable wuxuu ku yahay teeramkan wixii ka dambeeya, doodaanu waa iska fududaan leh. Asaga ruuxiisuna waqti badan kuma bixiyana isleeyahay. Laakiin meesha qallooc yaroo ku jira waxa waaye danteenna annagaa ku dhex jirta. Annagana sidanaba xildhibaano markana tajarudaa la yidhahdaa, inaa waxa adig bannaanka ka taagan tahay aad wax ugu sixi kartaa. Waxaan rabaa aniga markaanoo xildhibaanada soo jeedinteeda inay xaq u leeyihiin aaminsan, halkan waxaan ku ansixinay guddiga dib eegista dastuurka oo labada golo ka kooban. Weliba doorasho aad u dhib badanaa loo galay.
Asagaa isu sii doortay, guddoomiyuu leeyahay. Guddigaas dastuurka waa ogtihiin kumeelgaarkaa qodobo aad u tiro badan yaa maalin walba laga dhaliilaa. Hadda maalin dhoweed dukumiintigii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka qodobo aad u tiro badan oo labadan ka badan oo dastuurka wax looga bedelaya ku jirta. Waxaan ka xasuusta waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka iyo habnidaamka madaxnimada dalka loo sameynayo iyo qodobo kaloo badan oo cutubyo taabanaya. Anu marka waxaan soo jeedi lahay xildhibaanada sharafta leh, lababa annagaa door mid u leh. Mid waxa waaye dastuurku waa ka guda weyn yahay waxa annaga na quseeya ee yaanaan u ekaanin niman ayagu dantooda bis inta ka fiiriya inta kalena aan danaynaynin. Marka aan mid yeelno, waa qodob aan u leenahay, ha la yidhaahdo baalkan wuxuu quseeyaa wixii 5tan sano ka dambeeya ama teeramkan ka dambeeya. Waa ka dhex baxnay, markaasna dhib male, si waxaa looga doodi karaa objective ah ama guddiga kumeel dastuurka dib u eegista dastuurka ee aan saaranay baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka shaqadooda aan sugno. Shaqada dastuurku shaqo baarlamaanka bis u taalla ma waa shaqo guddiyo u baahan, waa shaqo qancin u baahan, waa shaqo dadka Soomaaliyeed in lagu qanciyo u baahan. Annaga halka meeloo ceebtu nooga imaanayna waxay tahay in maslaxadeennu ku dhex jirto oo si fudud qof walba uu leeyahay hal sano ziyaadaha rabtaan. Marka dardaaran aan ku celinaa hadda ka hor, weliba hadda ma ogtahay waqti fiicanaan haysanaa, aniga hadda sababaan u degdegno. Hadda ka hor nin xildhibaan wuxuu yidhi ma hala isbartay yaan la degdegin. Sababaa u degdegna ma jirtee, laakiin aniga hadda meeshaan hadda ka hor waxaan soo istaagay ayadoo bahashu halkaas taagan tahay, saacatul qarqara oo la leeyahay hala kuraas hala doonto iyo lama doonanayo. Dadkii yidhi kuraasta hala doontaan ku jira. Nin saaxiibkayaa marka saaka farriin iisoo qoray, wuxuu yidhi weligood kuwa electionka wakhtigooda ka hor ku qabta waa guulaystaan, dad allaalay dadka electionka ka cabsaday gadaal u dhiga baagaan waa ku guul daraystaan. Erdogan example idinkuga ah. Erdogan doorashada inuu qabto wixii ka dambeeyey July iyo Agosta laga rabay, wakhtigiisa uu la fiirsaday wakhti ka horreeyey dadka oo soo diyaar garoobay. Marka xildhibaanadii u diyaar garooba wakhtigooda wakhti ka hor inay kursigooda doontaan, ayagu ruuxooda waa soo jeedayaan. Hal sano iyo 4 sano iyo 5 sanana waa isku mid. Waxaa idiin sheegaa 4ta sano ayadoo dhammaatad arkay, shantana ayadoo dhammaatad arkay. Hadda marka soo jeedidan meeshaan halka dardaaran oo ku daraa waxay tahay focuska aan saarna 3da sano haysano noo dhimane, yaanaan waxba culays ku saarin hal sano soo kordhi kara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.